Akhi, waxaan ognahay Israa'iil waa dowlad saddex tilmaamood oo culimmada istaraatiiji ay saaraan. Arrinta koowaad waxay dhahdaan waa dowlad yar, juqraafiga way yar tahay, cadadka tirada dadka way yar tahay, sukaan baa dhaa soo maaha, maxaa dhahdaa?
Cadada sukaan.
Sukaan, tirada dadku.
Populationka.
Populationku waa yar yahay, awooddeeduna way yar tahay. Waana dowladdaa saddexdaa arrimood yaraan wey, waxay kutusaa yaraan bay kutusaa. Arrinta labaad waa dowlad awoodda ay leedahay dibadda ka soo qaadata oo awood gudaha aan lahayn. Waxaa loo yaqaanaa waa dowlad laga taageero dibadda jiritaankeegaba, jiritaankeegu gudaha male, waa dibad wuxuu ku salaysan yahay. Waxay ku jirtaa dowladaha loo yaqaano duwal wadiifiya, dowladaha shaqo loo adeegsado.
La adeegsado, lagu shaqaysto.
Arrinta saddexaad ee dowladda Israa'iil ay leedahay waxa weeyaan waa dowlad ideoloji qaldan inta lagu saleeyey, dadkana la cabsiiyey, adduunkana laga gaday. Ideolojiyadaas khaldan ay leedahay waxa weeyaan in ay dhulkan ay degan tahay iyadu leedahay, iyadoo aan lahayn. Labo, inuu dhul kalo ay leedahay ay ka maqan tahay oo inay qaadato ay tahay oo dowlado kale iminka ay gacanta ku haystaan. Saddex, waxay aaminsan tahay wax dhahdo Israa'iil ta weyn iyadoo yar. Waxaan xasuustaa odaygii Khadaafi, Ilaahu naxariistee, wuxuu oran jiray markii ay soo weerartay Maraykanku Iiraan, Libiya, diyaaradaha lagu weeraray, magacii buu bedelay, wuxuu u bixiyey Aljamaahiriya Alcarabiya Alliibiya Alishtiraakiya Alcudmaa. Waxa dhan oo Libiya waa 5 milyan, 6 milyan ka badan mood oo qof weeyaan.
Wuu weyneeyey.
Haa, marka magacdan u fiirso, jumhuuriyaddii uu bedelo, jamaahiriyu ka dhigay yaa dadka. Wuxuu yidhi Aljamaahiriya Alliibiya, Libiya caadi, Alcarabiya waa caadi weeyaan, Alishtiraakiya oo socialisti ah, Alcudma oo weyn. Israa'iilna waxaa la dhahdaa Israa'iil Alkubra, cudma igun bay qaato, kubra bay waxa dadka yaryari cuqdo waxaa ku jirta la dhahdo inaan weynaadaan rabaa. Soo ilmeero maarata marka laga dhahdo waa yartahay, diida ma aragta.
Yes.
Numa yar waan weynahay dhahdo, saasoo kale. Cuqdadaasi waxay ka soo qaadatay diinta Towraadkii ka soo qaadatay, waxay dhulka anna kaale. Adduunyada maantana waxaa lagu leeyahay waqtigii caqiidada laga soo qaadanaya samaynta dowladaha waa la dhaafay, Eurobiyaanku oran jireen iyo reer galbeedka, laakiin iyada waa la ogolyahay. Intaas markaan ka imanno, iyaku waxay lahaayeen laba istaraatiijiyo oo waaweyn. Istaraatiijiyadda koowaad waxay ahayd inuu nidaamku dhaco, wayna ka gooneed. Netanyahu maalintuu booqashada ku tagay Maraykanka ee sheegnay markii hore Florida ugu tagay odayga, Madaxweyne Trump wuxuu ka dhaadhiciyey marka aan dilno wadaadka iyo inta ku meersan oo ilaa lixdana ah, haddaan ka takhalusno dowladdu dhacaysa, dadkuna way soo kacayaan, dadkii mudaharaadkay diyaar u yihiin, bas waxay rabaan in la xiifiyo dowladda. Dowladdan waxaa lagu laxiifinayaa in la dilo qaa'idka iyo qiyaadada. Marka hadafka koowaad ee lahayd dowladda Iiraan, Israa'iil, wuxuu ahaa in laga takhaluso nidaamka. Hadafka labaad muxuu ahaa? Hadafka labaad burburinta hubka culus oo nuclearka oo uu sheegay Netanyahu inay uga hadhay 7 cisho inay sameeyaan. Arrintaa waa ina Maxamuud si fiican ula socotid.
Gartay.
3 sano ka horna wuxuu yidhi 7 cishaa uga hadhay.
Wuxuu soo bilaabay 1996 inuu ku celcesho.
Haa. 7 cishaa uga hadhay. Walidaalika iminka markii la sameeyey tirakoob amba istitlaac laga sameeyey dalka Israa'iil gudihiisa, Falastiiniinta ee Yuhuudda dhexdooda, waxay dhahdeen 82% waxay ogol yihiin dagaalku inuu socdo. Waa markii ugu horreysay ee shicibka Israa'iil isku waafaqaan inuu dagaal socdo, 82%. Waay baa la yidhi. Waxaa la sameeyey 2000 waqtigu markuu ahaa iyaa diraase laga sameeyey Israa'iil gudaheegoo la weydiiyey su'aal ah: adduunka wadankaad ugu cabsi badantihiin waayo? Waa Iiraan bay dhahdeen. Sababta markii la weydiiyena waxay dhahdeen Waa dowladda qura ee bariga dhexe ku taalla ee yeelan karta nuclear. Maadaama ay nuclear samaysan karto, laabudda min isaalatiha. Marka waxay nagu haysaa waa shicibkii ah tahdiid wujuudi, menace bay ku jirtaa, menace dhinaca jiritaanka. Idan labadan bay hadaf, labadii hadaf ma xaqiiqsamin, labadii hadaf Ma xaqiiqoobin.
Ma xaqiiqo.
Waxay sheegeen in ay nidaamkii ridi kari waayeen, way sheegeen. Waa kan Netanyahu wuxuu ku leeyahay: waxaan ku guulaysanay ya inaan samayno guulo waaweyn oo laakiin keensanaysa in bariga dhexe miisaankeegu isbedilo. Halkaa waxaa laga soo saaray culummada istaraatiijigu inay isbedeshay istaraatiijiyaddii Iiraan oo loo guuray bariga dhexe oo Iiraan laga guuray. Waa kuwa taa inoo xafid.
Kow.
Midda labaad wuxuu yidhi: waxaan ku dadaalaynaa inaan bedilno bariga dhexe, maxaa yeelay waxaan noqonaynaa xoog, awood gobol, haddaaba noqonayn marka qaarkood awood adduun. Wuxuu yidhi, waa kanta saddexaad ee muhiimka, waxaan ka shaqaynaynaa inaan diyaarino duruuf keensan karta shicibka Iiraan inay nidaamka ridaan. Isagoo ma ridayo.
Wuu isbedelay. Tabardaraa muuqato.
Marka muxuu ku bedelay markaa? Isqaadu nidaam waxay ku bedeleen sinaacatu duruuf tu'addii ilaa dardi shacab annidaam, in la sameeyo duruuftii keensanaysa shicibku inuu kaco oo nidaamka uu eriyo. Wuxuu yidhi khudbadduu akhrinaya habeen dhowto, shacbiga Iiraan waxaa u soo dhowaatay waqtigay kacayeen, annaguna waan diyaarinay. Wuxuu kaluu yidhi: waxa aan ka dareemaynaa dagaalka aan ku jirno inuu yahay dagaal noo keensanaya khasaare dhaqaale oo caadi aan ahayn.
Wuu sii qiray.
Wuxuu yidhi markaa waxaan u baahannahay bilyano dollar oo asxaabta ka yimaada si aan u noolaano. Okay, markaa Netanyahu khudbadiisa ugu dambeysay hadalladaasa ku jiray. Hadalladana waxaa ka muuqata in uu ku fashilmeen objectivekii dagaalka laga lahaa, hadafkii dagaalka laga lahaa, oo hadafyadan kale la dejiyey. Marka Israa'iil hadafkeygii ma guuleysan, kuma guuleysan.
Gartay. Haddii laakiin sheekhana dowladuhu marka aysan ku guuleysan hadafkooda ay wataan, alaaba waxbay kale ku bedelaan oo istiraatiijiyad ahaana sida aa sheegtayba. Waxyaabahaas ay ku bedeleen qaybo badan waad ka sheekaysay, laakiin sidoo kale waxaad ka sheekaysay burburintii iyo mathalan nidaamkii bedelkiisii intaba. Maxaa kale oo falanqeyn ahaan aad isleedahay way muuqdaan oo way soo baxayaan?
Maya, Israa'iil khudbadiisii baan soo qaadanay. Markaan khudbadda aan ka soo saarno alahdaaf, ilaan khudbaddii waan dhegeysanay, waxaabayna ahayd waxaan oran karnaa waxay ka koobneed xubnaha khudbadda ka koobneed shanta lixda xubnood ee sheegnay ahayd. Laakiin haddaan u bedilno khudbadda hadafyo, maxaan kala soo baxaynaa hadafyada uu dhigayo Netanyahu, sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga, sidaas oo kale wasiirkani maaragtay maaliyadda ee wareersan? Inta haddaan isku keenno, maxaan kala soo baxaynaa? Waxaan kala soo baxaynaa afar hadaf oo labadii hore aan hayn. Hadafka koowaad waxa weeyaan in dowladda Iiraan la laxiifiyo. Laxiifin waa rideena maaha, oo waxaan ku laxiifinaynaa dagaalkaa cirka aan kaga hayno, lianna waxaa la ogaaday haddaynan dhulka aan laga gelin dowladda lama ridi karo, sidii Ciraaq.
Marka waa in weerarka cirka ah lagu daciifiyo.
Lagu daciifiyo.
Gartay.
Waxyaalada yaab kale waxa weeyaan dowladda Iiraan aad bay u fahantay dagaalkaas. Waxa ay samaysay marka qaarkood waxay u dirtaa meelo hubkooga ku khasaaro, sawiray samaysaa diyaaradda meel fadhiya oo beena, waxaas way garaacaan. Marka hore waxa la yidhi waa been la sameeyo, waxaa lagu sameeyey dakaa istinaaci, laakiin xaqiiqataa la hubiyo, xaqiiqa dhaba inay tahay. Waxaana ku baxay hub bilyana ah in la baabi'iyo bahaladaas.
Kartuunada ay dhiseen.
Kartoonkaasina xabadii waa $20.
20,000-na ku baxaysaa.
Ya, $20 weeyaan. Marka $20 Shiinaha laga soo iibsaday, $20 laga soo iibsaday, waxayna sii iibiyeen beri hore, way ku talagaleen, wax imika cusub way yimideen maaha. Marka taasi waa midda koodeen, laxiifinta nidaamka ayaa ka muuqata. Mid labaad baa ka muuqata, waxaa ka muuqata cuslatu Iiraan, in Iiraan laga saaro mandiqada oo laga dhiga dowlad Bahala oo iyada iyo Khaliijkii laisku diro. Taasina waa istaraatiijiyadda ku jirta bahasha weyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaa dagaalka uu isku bedilayaa dagaal laga dhigayo dowladda Israa'iil inay noqoto aabbaha Bariga Dhexe. Waa say u fikiraan iminka, sax iyo khalad waxbaa dhigi doonaa, laakiin istaraatiijiyadda ayaa la dejinaya. Waa saddexaad weyaan. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan in dowladda Israa'iil ay ku guuleysato in ay tiknoloji ahaan iska gado wadanada Khaliijka oo ay ka tiraahdo waxaad isku difaaci karaysa dhinaca tiknolojiyadda anaa haya, xataa Maraykan ma hayo. Marka waxay u bixiyeen istaraatiijiyatu binaa almacrifa alcilmiya lilkhaliij in loo dhisa laga dhadhicinaya. Marka intaasi waxay bedeshay istaraatiijiyaddii dagaalka ee hore oo ahayd Israa'iil inay ka fikiraysay inay rido. Walidaalika Doctor Cabdalla Nufaysi maalin dhowta hadal khatiira ayuu qoray. Wuxuu yidhi mustaxiil an yasquda nidaam fi Iiraan. Muu oran wuu dhici karayaa. Markaas halkaas dib baan u eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, waxaa muuqda khilaaf u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo ku aadan dagaalka Iiraan. Maxaa sabab u ah khilaafkaas?
Okay, horta waxaad og tahay dowladda Maraykanka waxaa jira awoodo ishirdinaya oo qaraarka uu ka soo baxo. Awoodaha ishirdinaya qaraarku ka soo baxa waxa weeyaan awooddii oranaysay Amriika awalan iyo waxaa ishirdinaysa Israa'iil awalan. Dad baa jira Israa'iil aaminsan inay muqadas tahay, sida wasiirka dagaalka ee dalka Maraykanka. Dad ba aaminsan inay Israa'iil ayna awalan ahayn uu Maraykanku awalan yahay, sida Witkoff. Marka labada nina waxay u yihiin madaxweyne Trump lafdhabar, waxayna kala aaminsan yihiin laba fikradood oo aad kaga soo horjeeda. Witkoff wuxuu aaminsan yahay waa xaliif istaraatiijiya Israa'iil, laakiin maaha awalan. Amerikana uma dhimanaysa Israa'iil ee way gargaaraysaa Israa'iil.
Pete Hegsethna wuxuu aaminsan yahay America first.
Isaguna saasuu aaminsan yahay.
Wasiirka difaaca.
Wasiirka difaaca. Okay, maxaa markaa la sameynaya? Problemku muxuu ka dhacayaa? Problemku halkan buu ka dhacayaa. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil waxaa u dhexeeya, Maraykanku wuxuu aaminay in hadafkii la gaadhayba laga lahaa dagaalka.
Cajiib.
Qaarkood saasay aaminsan yihiin. Walihaada bay hadallada Trump iska hor yimaadaan inta badan. Dhinaca kalena maxaa la aaminsan yahay? Inuu dagaalka hadafkiisii aan la gaarin in la wada ay tahay. Midda labaad, rasaasta ay Israa'iil tuurayso waa rasaas Maraykanku soo sameeyey. Ciidanka waxa ay ku shaqaynayaan waa dollar Amerikaanku ay keeneen. Marka Israa'iil iyadu daatiyan maaha xarakadeedu ee waa Maraykan. Waxaa loo arkayaa marka waxaa soo biiraya shacbigii Maraykan dhexdiisana dood kulba soo biiraysa oo odhanaysa: waay baan dagaalka u gallay? Maxay ciyaalkayga u dhimanayaa? Waay baan Israa'iil u difaacinaa? Waay baa Iiraan ba loo weerarayba? Halis ba kuma hayn Israa'iil.
One also what happened to the America First la sheegay.
Aaway? Su-aashaas baa Trump kusoo noqonaysa. Marka khilaafka Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyay waa khilaaf ka imanaya. Walidaalika nin baa qoray maqaal maalin dhaweyt, waxaa dhahdaa David Hales. Wuxuu yidhi: limaada yuctabaru Trump wa Netanyahu akhtara rajulayni fi lcaalam? Maxaa loo maaragtay ay u noqdeen Trump iyo Netanyahu labada nina ugu adag, ugu khatarsan, ugu dhibaato badan dunida? Marka qaarkood wuxuu isticmaalaya: limaada huma axmaqaan? Maxay labaduba nacasi u yihiin? Marka qaarkood maqaalka dhexdiisa wuxuu ku isticmaalayaa alawalu, ka hore oo ah Trump, waa nin ku maqan awood isbidaya oo iska helay oo isjeclaaday, wuxuuna aaminsan yahay inuu risaalad loo dhiibay oo uu adduunka geynayo.
Marka kibirkiisaa kadiyey.
Yaa gediyey. Netanyahuna wuxuu yidhi ideolojiyad beenu rumaysan yahay buuli oo ka dhigaysa doqon. Marka waxaa labadan markay saleen waxay hogaaminayaan buu yidhi dagaal dadka khubarada ee Maraykanku ayna fahmi karin maxaa loogu jiraa. Weli wuxuu yidhi ma dhicin dagaal Maraykanku intuu galo aan la sii odrosin halka uu ku dhammaanayo. Haddii la odrosana Aan la garan way baa loogu jiraa, la difaaci karin. Wuxuu noqday dagaalkii ugu horreeyey ee la difaaci karin waxaa loogu jiraa. Sidaa daraaddeed buu yidhi, waxaad moodaa buu yidhi inuu Maraykanku dib u guranayo. Midda saddex, midda labaad ee keensanaysa inay iskhilaafaan waa arrin xoog badan weeyaan. Waxay labadaba laga dhaadhiciyey dagaalku ma dhaafayo usbuuc, laakiin waxaa soo baxay inuu dagaalku sanado soconayo. Walidaalika Cali Raajani wuxuu yidhi, annaku dagaalka waxaan ku talagalnay inta uu socon karaba inuu socdo, waan isku darnay macrakatun tawiilat alamad. Nin baa jira buug qoray Alxarb la dhahdo, dagaalka, oo reer Autrish ah, ninka Austria ninku tiradin, anagu Faransiiska Autrish baa oranaa, Carabtuna Nemsa tiradaan. Waa buuggii ugu horreeyey ee laga qoro dagaalka, uguna dambeeyey dagaalka. Buugaagta dambe oo dhan isagoo bay raaceen. Waa falsafad. Wuxuu yidhi dagaalka saddex shay baa dhaca markuu dagaalku socdo. Horta waxa ugu weyn dhaca waxay tadliil, dadka been baa loo sheegaa. Dagaalka waa meesha quraata ee beenta lagu dhex sameeyo. Kulamaa tasmac alaan min Israa'iil, America, Iiraan waa been, xaqiiqa male, waa tadliil, dadka waa la luminayaa. Midda kale wuxuu yidhi dagaalku waa meesha qura ee lagu dabaqo alxuruub nafsiya, psychological dagaalka meesha lagu dabaqo weyaan, oo dadka laga nixiyo, laga argagixiyo, laga cabsiiyo, laisku diro warar maaragtay cabsi keenaya weyaan dagaalku. Midda saddexaad wuxuu yidhi dagaalku waa meesha quraate ay ka lacagaystaan dadka loo yaqaano tujaarulxarb. Adduunka waxaa lacagta badan laga helaa saddex: dagaalka, mukhadaraadka, tijaaratu silaax, tijaaratu lmukhadaraat iyo batroolka, gaaska iyo dahabka iyo wixii la halmaala, yacni macdanada. Saddexdaaba adduunka laga lacagaystaa. Wuxuu yihi labo waa dembi, midna waa sax, de in laga lacagaysto batrool iyo waxa waa laga shaqaysanaya, laakiin mukhadaraat dadka cuquushooda laga shaqaysanaya, tani kaleetana dadka dhiigooda laga shaqaysanaya. Iminka marka dagaalkii la galay, markiiba hubkii baa dhammaaday. Adiga ma isweydiisay inuu Maraykanku ka dhamaanay weligaa Allaha? Ninka isku talagalay inuu Shiina la dagaalamo, subku ka dhamaaday. Waxaa markiiba loo yeedhay warshadihii hubka, waxaa laga dalbaday in hub sameeyaan.
Ukraine baa la baryayaaba in ay drones na siiyaan.
Leanna waxaa la ogaaday halka laga soo tuurayo 1 milyan, 2 milyan oo dollar saaruuq ku baxay Israa'iil, Iiraan waxay soo tuuraysaa 2,000 oo dollar amba $1,000. Marka Hadafkoodiina uu gaadhaya.
hadafkoodiina wuu gaaraya.
Marka taasi waa saddex shay ee maaragtay dagaalku uu keeno. Laakiin dagaalkan imika Iiraan isbedelka waxa u keenay kalo waxaa ka mid ah dagaalku beentii la sheegay waa la liqi waayey. Walidaalika wuxuu oran jiray ninka sameeyey filinka beenta waxa waa Hitler. Hitler wuxuu yihi weligaa been sheeg, ku celi, ku celi, ilaa aad rumaysatid adigu beenta, dadku markaa bay rumaysanayaan. Beentii waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay, waxa lagu leeyahay waxba kama jiraan, waa been weeyaan. Walidaalika dowladda Israel waxay samaysay hubka ka soo dhacaya, waxay yidhahdeen waan burburinay sawaariikhdii Iiraan inta ugu badan, 20% baa u hadhay. Ayaan kastina waxaa la garaacayaa Israa'iil, weli dadkii kama soo bixin godadkii ay galeen.
godadkii
3 ilaa 4 milyan oo qof ma ayna soo bixin. Dhaqaale baa wiit hoosta galay. Idan waa ka kulaba dhaqaale baa lisnaga galay. Marka khilaafku wuxuu ka imanayaa waa arrimahaas oo dhan baa yaa keenaya Maraykanka iyo Israa'iil.
Sheekhana, iyadoo been la sheegaya, haddana Maraykanka madaxweynayaashooda waxay iska ilaalin jireen hadalladooda inay iska hor imaadaan. Sida hadda aad sheegtayna, madaxweyne Donald Trump hadalladiisa waxaa muuqda inay iska hor imaanayaan oo isduqeynayaan.
Sax weeye.
Muxuu yahay wareerkan?
Horta bal 29-kii, waxaan idhahaa 2dii Mars bishan 2026-ka bisha sanadkan, wuxuu yidhi dagaalku wuxuu socon doonaa 4 ilaa 5 wiig, 5 toddobaad iyo 4 toddobaad socon doonaa. 3dii Mars, maalintii 2dii Mars bay tahay, 3dii Mars wuxuu yidhi dagaalku kuma xidhno waqti, waa soconaya. Marka markaad iga leedahay madaxweynayaashii hore hadalkoogu hadal wuxuu ahaa la ilaaliyo. Waad og tahay madaxweyne Maraykana marka amba madaxweyne weyn oo qiimo leh markuu hadlayo waraaqad buu akhrinayaa, waraaqadana khubara iskugu tagtay. Walidaalika Kissinger wuxuu yidhi Waraaqadda madaxweynuhu akhriyo shan nin oo khabiira soo qorta. Ma aha nin qoraate, isagu afkaartuu leeyahay madaxweynuhu, laakiin siyaaqa shan khubaraa qorta.
sida loo dhigayo
Wuxuu yidhi waxaa qoraa khabiir siyaasi ah oo kelimaadka ilaalinaya siyaasadda ah, khabiir dhaqaale oo dadku markay maqlaan dhaqaalahoogu muu gilgilmi, ilaan Maraykanka dhaqaale ka shaqeeyaan waa taqaanaa.
Stockska kor aado.
Khabiir istaraatiijiya yaa ku jira hadallada marka la qorayo dowladuhu si u maqlayaan adduunku ayaa ku jira. Waxaa ku jira khabiir amni ah, securityga ayaa ku jira, khabiir Pentagonkuna ku jira. Marka madaxweynuhu markuu qorayo shan khabiir ayaa la soo fadhiistay, hadalka soo dejiyey, soo qoray, uu eegay, uu daawaday, hadduu doono uu xafiday sidii Obama uu ku hadlay, hadduu doonana waraaqadu ka akhrinayaa sidii Clinton iyo George Bush iyo. Marka kani waxaa laba shay baa laga arkay madaxweynahan cusub. Kow, waxa uu akhrinayo isaga ka imataa.
Scriptii loo qoray ma raacaba.
Ma raacaba. Midda labaad, buugga ma akhriyo, isaga ka imataa, buugna ma akhriyo, koruu ka akhriyaa. Xataa raqamyada lambarada markuu sheegayo koruu ka sheegaa. Wuxuu ku leeyahay 33 malyan, 33 bilyan yaa halkaa u dirnay, 20 bilyan sanaa idhi, 50 saa idhi. Marka taasi waa midaas. Marka 2dii Maaris hadal buu ku hadlay, waxaa ka hor yimiday hadalkii 3 Maaris. Wuxuu yidhi 2 wiig, 4 wiig ilaa 5 wiig. Wuxuu yidhi haddana waqti kuma xidhno, isla markiiba 4 saac gudihii weyaan.
Isburiyaha.
Haddana 9kii Maaris wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu yidhi ma ogi dagaalkani inuu mar dhow dhammaanayo, laakiin buu yidhi umuurtu say u dhammaanayso madaxaygay ku jirtaa, qof kale madaxiisa kuma jirto, qof kale.
Amazing.
Marka kelmaddaasi waxay gar tahay horta wuxuu waafaqay inuu jadwal zamaniya waqti dagaalku dhammaanaya inaan la garanayn. Wuxuu yidhi dagaalkani waqti dhow ma dhammaanayo. Haddana wuxuu yidhi inuu dhammaado dagaalku wuxuu ku jiraa maankayga, hase ahaatee nin kale maankiisa waxba kuma jiraan, qof kale oo og Yaa og.
Keligiiba og. Ma urikum ilaa ma araa.
Ah, okay, hadalladiisu saas ka hor imanayaan. Waay limaada? Culummadu way ku wareersan yihiin, culummada takhtiidka istaraatiijiga, culamaa alkhubara alistraatiijiyoon run ahaan way ku wareersan yihiin.
Donald Trump.
Donald Trump waxay leeyihiin كل شيء يمكن أن يفعل حين يريد أن يفعل.
Waa marka unpredictable.
Wax wal waa samayn karaa, laakiin markuu doono inuu sameeyo.
Waxba lagama fili kara, lamaba qiyaasi karo.
Lama qiyaasi karo. Laba, waxay leeyihiin laysa hunaaka muxadidaat lisiyaasaatihi, siyaasaadkiisu limited male, wax qabta.
Xuduudba male.
Xuduud male. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxay leeyihiin laa yucطi ahmiyatan ligayrihi. Walidaalika maalin dhowta si ula fadhiyey madaxda unbu ka yidhi war kabiinu qurux badanaa, kabuu ka sheekeeyey, kabay siteen mustashaariintii ayaa dhaweyto iyagoo la fadhiya oo wax weyn laga sheekeysanayo iyuu daaqadda eegay, wuxuu kaaleya si u qurxon tahay jawiga daawada. Marka waxaa leeyahay ninkani wuxuu weli ku jiraa showgii uu samayn jiray berigii hore iyuu ku jiraa.
Wareer.
Marka khubaradu waxay leeyihiin waxaas uu leeyahay, laakiin dadka akhriya waxa loo yaqaano cilmu xarakaat aljasad,
Body language.
Dadka akhriya waxay yidhahdeen laba shay oo waaweyn baa nooga soo baxda jirkiisa markuu hadlayo. Waxaa nooga soo baxda waxa uu sheegayo inuuna aaminsanayn.
Luqat aljasadki iskhilaafsan yahay.
Iskhilaafsan yahay. Markuu hadlayo, meeshuu eegayo, siduu samaynayo, waxaa nooga soo baxa inuunan waxa uu leeyahay uunan aaminsanayn. Luqadda jasadka ka akhrinaa bay yidhahdeen. Arrinta labaad, inuu yahay qof ku talagala dadka inuu ka cabsiiyo isaga oo hadduu doono samaynaya ambaba samaynaymaba. Marka waxay dhahdeen jirki hadalkiisa waxaa ku jira afka uu bararayaa, dakhaan buu sameeyaa. Marka labadaa shay bay raggaasina sheegeen. Markaasi in Obama, Trump waxaa isku hor yimaada mawaaqiftiisa siyaasiga ah ee ku socda dagaalka Iiraan. Wuxuu yidhi waan ridaynaa nidaamka. Wuxuu yidhi nidaamka ma ridayno. Wuxuu yidhi nidaamka qaar baan kala saaxiibi karnaa, Wuxuu yidhi murshidka marka la dooranaya laga qayb geliyo doorashada, aniga anugu in ra'yi ku yeesho murshidka.
Kaan ani raba ha soo baxo.
Ha kaanuu rabaan soo baxo. Wuxuu yidhi hadday sidaa noqon weydo murshidka waan dilaynaa, la soo saaro.
Xataa wuxuu yidhi kuwii aan rabnay inaan murshid ka dhigno bambadii koowaad bay ku dhinteen qayb ka mid ah.
Ah. Waxaasoo dhan ba Iyuu iska hadlaya markaa.
Wax ma hayno marka.
Marka waa kaas insha Allah.
Waa calandaadi marka.
Calandaadi, Jazaaka Allah khayr.
Iyo catow. Gartay. Cutubka labaad sheekhana waxaynu ku eegeynaa mustaqbalka siyaasadeed ee khilaafka Iiraan, mathalan Iiraan, mustaqbalka siyaasadeed ee Iiraan iyo Khaliijka.
Saxiix, nacam.
Sidaas daraaddeed isu barbardhig baan sameynaynaa comparison ku aadan arrintaas khilaafka istiraatiijiga ah. Mathalan Iiraan siday u aragtaa dagaalka, se Khaliijku siday u arkaan dagaalkan?
Akhi, waxaa la sameeyey diraasaad cilmiya oo ku saabsan sidee u fikirtaa Iiraan marka ay la nooshahay Khaliijka, Khaliijkuna see u fikiraan markay la nool yihiin Iiraan. Ya waxaa lagu soo koobay laba kelmadood oo yaab leh. Iiraan waxaa la yidhi waxay u aragtaa Khaliijka mandiqa amniya, gobol security ah, security local ayay u aragtaa. Waxay aaminsan tahay haddii la yidhaahdo Iiraan ha laga takhaluso waa layla dhimani, haddii la yidhaahdo Iiraan hala daayo waa wada noolaanayna. Idan securityga localkan waxay ku xidhaa mustaqbalkeega amniga. Marka Iiraan ilaa iyo waxay leedahay boqolaal machad amba college oo lagu diraaseeyey istiraatiijiyaadka. Waxay sameeyeen Sacuudigoo kale waxay u diraaseeyaan si camiiq ah.
Si qoto dheer.
Oo guto dheer oo maarata gun dheer leh. Waxaan akhriyey buug ka soo baxay Iiraan oo la dhahda Asacuudiya min addaakhil. Iiraan baa lagu qoray. Waxaa qoray khabiir Iiraani ah. Wuxuu yidhi Sacuudigu afar shay buu leeyahay. Eeg, kow wuxuu leeyahay hashaashatun fi nidaam, nidaamkiisa sare waa daciif. Hashaashatun ijtimaaciya, bulshaduna waa daciif, iskuma xidhno, qabaa'il kala joojooga weeyaan. Wuxuu leeyahay dhallinyaradooduna ahdaaf male siwa alakli wa shurbi, inay iska noolaadaan, ay ciyaaraan. Arrinta afraad wuxuu yidhi caqligoogiina xabsiyada ku jira.
Dadkoodii nuxurka lahaa ee xolka ahaa wayba xireenba.
Way xidheen baba. Walihaada buu yidhi mustaqbalka Sacuudigu 20 sano ma dhaafayo ka nidaam. Waa gartma, waa diraasa laga soo saaray.
Cajiib.
Diraasada waxay leeyihiin culummo khubaro ah, ma qorin ninkaasi, waxaa qoray khubaro shiica oo fadhida Sacuudiga dhexdiisa. Marka macluumaad baa ku qoran aad yaabaysid oo ku saabsan alcaa'ila almaalika oo war rasmi ah laga keenayo, say u fikiraan, say lacagta u kala haystaan, say isku dirirsan yihiin, say u cunaan.
Boqortooyada.
Si haa cajiib ah.
Cajiib.
Yaa ku qoran. Waxa weeyaan waxay ka aaminsan yihiin Qatar, ya waxay ka aaminsan yihiin Qatar taqaanaa alqaryatu alaamina, waa heejad yar oo aamin laga dhigay liasbaabin istiraatiijiya, asbaab istiraatiijiya oo Maraykanku leeyahay.
Iska xaafad yar.
Xaafad yar. Wuxuu yidhi marka waxay aaminsan yihiin ayaanta uu ka faraha ka qaado Maraykanku, amba Sacuudiga qabsan, amba Cumaan, amba waxa qabsanaya Imaaraadka.
Inay sii jirtama way adagtay.
Way adag tahay. Imaaraadka waxay ka aaminsan yihiin waa mandiqatu amniya, soo maaha? Imaaraadka waxay ka aaminsan yihiin majmuucad qutaacu turuq lacag heshay way qorayaan.
Burcad bay u arkaan.
Burcad baa waxaa ixtiraamaan oo quraate Yaman bishata adyaafiha iyo Cumaan.
Why?
Cumaan waxay ku leeyihin waa dowladda camiiqa, dee taariikh bay leedahay, tii xitaa Geeska Afrika xukumi jirtay.
Yaa sax.
Yamanna waxay leeyihin waa dowla asiila Carabiya oo maaragtay la jabin karin. Marka inta aad ka imatid, sidee u arkaan reer galbeedku, Khaliijiyiintu Iiraan iyagu sidee u arkaan? Way ka duwan tahay. Waxay u arkaan inay tahay mucdila amniya.
Dilemma.
Kuwan maxay u arkaan? Ya mandiqa amniya. Kuwan waxay u arkaan mushkila amniya.
Mushkila.
Waa security dib maxaa dhahdaa?
Dilemma.
Dilemma. Eeg, Problemku inta u dhaxaysa.
Cajiib.
Iiraan waxay u arkaan mushkilad ka khatarsan. Maxay ka khatarsan tahay? Israa'iil ayay u arkaan. Walidaalika waxay aaminsan yihiin, sida uu yidhaahdo xataa marka qaarkood Nufaysi, wuxuu idhahdaa Iiraan akhtar min Israa'iil markaa khaliijiyin nahay yuu yidhahdaa, wa kilaahumaa khataraan, labada waa khatar, laakiin tanaa ka khatarsan buu idhahdaa. Waa Nufaysi oo istaraatiiji weyn oo islaami ah. Nin kale oo Cabdulkhaaliq maxaa la yidhahdo oo imaaraati ah wuxuu yidhaahdaa Iiraaniyiintu ayaanta ay hubka nuclearka helaan waxaa addoommo noqon doona Khaliijka. Marka Iiraan Khaliijku muxuu arkaa mucdila amniya, waa problem dhinaca amniga ah.
Waay, maxay ugu arkaan in ay xataa Israel iyo marka la eego Iiraan, inay Iiraan ayaga jiritaankooda iyo mathalan xornimadooda amni inay khatar ku tahay? Maxay ugu arkaan? Maxaa keenaya sababta?
Waxaa keenaya, Sheekh Maxamuud, oo laba shay. Shayga koowaad waxa weeyaan dowladahani waa dowlado wadiifi oo haamish ah, waa dowlado galbeedku sameeyeen. Iiraanna waa dowlad isa samayso taariikh dheer leh, farqiga baa udhexeeya. Midda labaad waxa weeyaan dowladahani waxay ka cabsanayaan haddii ay Iiraan xoog yeelato inay shaqaalo u noqdaan ugu yaraan. Waxaana jira taariikhiyan Carabta iyo Farisiga tartan baa udhexeeya, tartankiina waa soo noqonaya bayna alfursi walcarab. Marka cabsidaas way ku jirtaa.
Gartay.
Midda saddexaad oo aan ku dari karaya waxa weeyaan Iiraaniyiintu waa dowlad hadaf leh, Carabtuna hadaf ma leh.
Hadafkoodana garanaya, yaqaano.
Oo xoog wayna ka shaqaynayaanna. Walidaalika saddex shay bay ku guulaysteen iminka. Waxay sameeyeen waxa la idhaahdo altaqalqul fi alcaalam alcarabi, waad ogtahay, gudaha u galeen dowlad walbaba. Iminka marka lagu leeyahay waxay garaaceen daar amba maaragtay cimaarad ku taalla Dubay oo ay fadhiyeen mukhaabaraad Israa'iiliyaana, yaa u sheegay? Gudaha looga soo sheegay. Waxay garaaceen meel ay rag Maraykana deganaayeen oo Dubay ku taalla ama Abu Dhabi ku taalla, yaa u sheegay? Shaariqa waxay garaaceen meel ay fadhiyeen maaragtay ciidamo reer galbeeda ay ku nasanayeen. Man alladii akhbarahum?
Cajiib.
Marka waxaad arkaysaa Sacuudiga meelaha garaaceen oo kale waxaa ka mid ah meelo saasoo kaleeta ah. Idan taqalqulkaasi waa taqalqul bashari ah, taqalqul madhabi bay sameeyeen. Madhabkii shiicaday ku faafiyeen Khaliijka. Shiicadu markii hore waxay ahayd shiicada Khaliijku shiicad waxay ahayd muctadila, shiica mutatarifay ka dhigeen.
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah, oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekadaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Sheekhana, su-aashaas waxaan ku weydiinayay farqiga u kala dhexeeya markaan eegna mathalan iyo Khaliijku say u arkaan. Mathalan annaga Soomaali ahaan haddaan nahay, haddaan si gudaha soo galo, qofka Soomaaliga ahee Khaliijka wax ku soo bartay ama jaamacadaha halkaa ka soo baxay, saameyn waxaa kule meesha wax ka soo bartay iyo aragtidoodii mathalan. Annagoo Soomaali ah marka ma ka duwanaan karnaa Khaliijka cabsida ay ka qabaan Iiraan, mase weli saameyn bay nagu leedahay oo wadaadkeenna asoo joogo Soomaaliya ama meel kale joogo oo Soomaali degan tahay mathalan buu cabsidii Khaliijka ay qabeen qabaa? Ma isku cabsi baan nahay? Ma kala duwan nahay? See noo saameynaya as a critical thinking?
10 sano ka hor, 8 sano ka hor, muxaadaraad baa laga galay Soomaaliya min daraf ilaa daraf, khutuuratu shiica.
Ha, aad bay isu haysatay.
Iminka ma maqasho khutuuratu Israa'iil qofka galay muxaadaro iyadoo Israa'iil soo socoto?
May.
Marka waxay ahayd darsina lagu yidhi bixi ahayd, casharana lagu amray Inaan bixin ahayd.
inaan bixin.
Midda labaad, sheekh, waxa weeyaan culamaa ulistraatiijiya waxay leeyihiin Nin la dhahdo Cisaam Cabdishaafi wuxuu dhahdaa, war Iiraan waa dowlad juz'un min alcaalam alislaami. Horta waa qayb caalam islaami ka mid ah. Caalamulislaamigu wuxuu leeyahay dowlado kala duwan. Shiicu leeyahay, Iiraan baa ka mid ah, Bakistan bay shiica ku nooshihiin, Libnaan bay ku noolyihiin, Sacuudiga ku noolyihiin.
Sacuudiga ku nool yahay.
Marka caalamulislaami shiica ka mid ah. Waxaa ka mid ah sunna oo laba kala ah, sunna salafiya iyo sunna ashcariya. Baashaas waa muhiim.
Gartay.
Sunnaha naftiisu fikir maaha, laba waaweyn buu kala yahay.
laba
Ashaaciraa jirta iyo salafiyaa jirta. Labadani iyaka naftoodu marka aad culimmada dhegeysatid qaarkood ashaacirada gaale u arkaan, waana sunna, waana boqolaal kun, malaayin weyn, malaayin waa aqaalibiyadaba. Waxaa jira ibaadiya waa Cumaan. Cumaan waa dowla ibaadiya ya. Waxaa jirta zaydiya oo shiicada ka dhow Yamanta. Hadihi duwal alislaamiya weya, waxaas waa dowla islaam weeyaan. Marka laga hadlayo adduwal alislaamiya, caalamulislaami bay Iiraan ka mid tahay. Taas waa istaraatiiji.
Marka la falanqayn rababa, waxaa leedahay sheekhana, waa in la qiro in shiicadu identity ahaanba ay ka mid tahay caalamka islaamka.
Caalamka sidaa ka mid tahay. Labo, xagga juqraafigana Waa dhul ayna ka tegayn, ay ku noolaan doonaan ilaa qiyaamu ka dhacayo.
way dhex deganta.
Dadka shiica noqdayna shiicay ahaanayaan, sunnuhuna sunnay ahaanayaan.
Gartay.
Marka waa xaqiiqa inaan ictiraafna ah. Arrinta saddexaad waa in aan baranno annaka oo kala duwan seen u wada noolaanaa.
Gartay.
Annaka mushkiladan haysatay wax weeyaan, waa ninkani waa shiico. Imika hadhowto Erdogan khudbad buu akhriyay, ilaan waddankiisa shiica ka buuxday. Wuxuu yidhi kullunaa muslimuun shiicatan wa sunna, walaalahay hubka dhiga. Waddanka Turkiga waa wada degannahay. Dadkii waxa weeyaan gudihii baa laga samaynayaa balaayo, moogtahay. Okay, adiga mushkiladaadu ma aha mushkilad inaad shiicada ka dhigtid. Qaradawi baa oran jiray, ilaah u naxariisa, markay doodi jireen shiicada wuxuu oran jiray laa tushayicu sunna walaa naxnu nusaninu shiica. Taa qaraar ku qaadan horta ininkuna naga daaya baasha tashayuca.
Hana shiicaynina. Annagana idinma sunnayn karno.
Inima sunnayn karno. Khaluuna qofkii ku qanca inuu sunno noqdo isagay u taallaa. Markuu dhegeyso diinta dhegeyso, Ilaahay baa hidaayadahaya. Qofka shiica noqonaya isagay u taallaa. Laakiin inaan xamla shiiciya inayna jirin, xamla sunniya didda fi Iiraan inayna jirin. Markaasi taasi waxay u baahan tahay tacaayush, bay u baahan tahay fiqi tacaayush waxa la dhahdo. Midda kaloo anu aan aad ula yaaba waxa weeyaan, naxnu nadkhulu fi macrakatin laysa lana fiiha naaqa walaa jamal.
Shuqul buu kuma.
Waxaan galnaa dagaal aanan ku lahayn walaa hal walaa geel aan ku lahayn. Waay waxaan galaynaa dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil baan galaynaa. Waxaan la jiraynaa marka qaarkood Israa'iil waa sidii Maraykan ka dhacday. Netanyahana ha dooranina, Baydanna ha dooranina. Tii ma garanaysa berigii?
Doorashadii waa ogaa wareerka badan.
Ha, wareerka badnaa. Ta kala door qof dhacaysa la dooranaya, qof dhacaysa. Marka maxay tii keentay inuu Baydan dhaco oo akhafu daran ahaa oo yimaada Netanyahu oo maanta la ooyo. Rag baa fiican oo beriga naga horjooda waxay dhahdeen waa tubnaa minha, waan kasoo toobad keennay.
Ah, waa ogahay.
Qaar weli ma hadal.
Sagtay.
Soo xaqiiqa maaha? Maanta qaaraa kule ya Israa'iil iyo Iiraan waa laba cadow oo gaalo isdiriraya, midna hala jirina.
Doorashadaas hadda aa ka hadlayso.
Maba garanaya istiraatiijiyatu maa bacda alxarbi xagee loo socdaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay bariga dhaxaan qabsan doonaa, soo maha?
Doorashadaas aa ka hadlayso oo Biden ridistiisii ahaa, ee Donald Trumpna uhiilintiisii si ama si kale, bishaklin aw biaakhir, macnaha codkii markii laga reebtay. Maanta oo Ramadaan ah oo ku jirno, masaajidda timir iyo waxaa lagu afuraa biyo bes. Soomanka horena waxaa la bixin jiray afuro waaweyn, sababtoo ah dhaqaalihii dalka Maraykanka iyo meelihii isha ahaa ee DHS oo kale tusaale oo Soomaalidu ay ka ganacsan jireen oo dhan wuu xirmay. Waxayna ahayd istaraatiijiyad xumada ay u horseedeen qeyb wadaadada ka mid ah oo dhahaysay ha loo codeeyo midaan labadoodaba ahayn oo dhacaya, sida hadda tilmaamtay, sababtoo ah si uusan usoo bixin mathalan Biden, ayagoo Biden ku adkeynayo.
Waxaa jirta, Ustaad Maxamuudo, laba kelmadood oo culimada istiraatiijigu isticmaalaan. Waxaa jirta almarad alkhatiir, waxa alghabash alistraatiiji. Ghabash markay kugu jirto, mugdi istiraatiiji markay kugu jirto, waxba ma arkaysid. Marka baa tuuraysaa un.
Khabta cashwaa.
Khabta cashwaa ba samaynaysaa. Okay, waxaa ka mid ahaa ururkan la yidhaahdo Ururka muslimka muxuu ahaa? Magaciisa muxuu ahaa kani oo May kani oo laga dhigay irhaabi inuu yahay, muxuu ahaa?
Maas. Care.
Care. Care baa ku yidhi hadoordhina labadaba.
Jaylaani Xuseen uu hogaaminaya.
Adu niqaashka magacooga maxaa waaye? Niqaashka waa nakii la galay. Care, xataa CAIR-ka ninka weyn ee xukuma, Nahaad Cawad, wuxuu ku doodanaa sidaas. Maantana habeen kasta khudbad buu jeediyaa, Ramadaanka uu ooyaa. Waxay dhahdaa waan khaldanay may dhahda, laakiin wuxuu ku horjeedaa ninkan soo bixitaankiisa khalada buu ku leeyahay.
I know.
Adaa soo saaray, adaa u dagaalamay, adaa lagaa rebi, adaa lagaa kari waayey. Adigaa maaragtay dimuqraatku dembi weynuu galay ayaad ku nacday oo mid dembi shan laabkiid geli doonaa dooratay. Marka midaasi waa istaraatiiji, qabash baa dhahdaa. Mid kale waxaa dhahdaa xawal istaraatiiji. Xawal ma taqaanaa? Qof kale maaragtay isha weecan.
Waxa waaye cawar.
Cawar maaha, cawarku waa midka ilaa weeyaan. Xawalku waa qof maaragtay Ha, wiirshale.
Weershe. Ah, weershe.
Xawal istaraatiijiya dadka qaar leeyihiin, dadka loo jeedo maahan, dad kale arkaan. Walidaalika maa bayna alqabashi walxawal jaa Trump.
Anyways, sheekh, mawduucii haddaan ku noqonno, marka ay imaato mathalan maaraynta dagaalka nabad, mathalan sida dhinaca nabadda ee Khaliijka iyo Iiraan, siday u kala maareeyeen dagaal iyo nabad marka la imaado la kala maareynayo istaraatiijiyan mathalan?
Okay, waxaa la sheegay laba shay oo waaweyn baa la sheegay, sheekh. Shay waxaa la yidhaahdaa qiyaadatun fardiyatun usariya. Dagaalka waxaa maareynayaa waa qof amba waa qoys yaa maareynaya, waa taas.
Oo hoggaan u aba.
Waa Khaliijka. Tan waxaa la dhahdaa qiyaadatun mu'asasiya, institutiono yaa maareynaya, maaha qof.
Gartay.
Murshidku maktab irshaad ba ayuu leeyahay. Waxaa jira ilaa iyo shan urur oo waaweyn oo majliska siyaaratu dusuurka ilaaliya, ka khubaraada la dhahdo, ka maaragtay bent xaras aljumhuuri, intaas oo qofoo kala duwan oo aaraa kala duwan leh yaa imanaysa miiska, iyakaa maareynaya. La iskumana waafaqayo wax xun, digaandig baa la iska dhigayaa, meesha loo bataa la raacaya. Marka mu'asasaad iyo afraad baa kala jirta wada labada kala duwan walaadaas weeyaan. Midda labaad,
Marka ra'yigaa la ixtiraamaya, qofka dhahay lama ixtiraamayo.
lama ixtiraamayo. Midda labaad, qaraarku waa daakhili Iiraan, Khaliijkana waa khaariji. Qaraarkoogu waa dibadda. Soo waxaad garatay maaha? Markaasi inay ka calaacalaan iminka ay dhahdaan joogitaanka Maraykanka dib baaban u eegaynaaba. Laakiin su'aal buu isweydiiyey axad alkhubaraa oo la dhahdo Doctor Maxamed Cabdilwaaxid. Wuxuu yidhi: hal yumkinu inay arrintaas sameeyaan, inay dib u eegi karaan ya duuna dalika sayf, inay qaraar ka qaataan geeri baa ka sugaysa. Marka ma oran karaan Maraykan oo iska soco, ma oran karayaan, iyagoo ogaadina inuu joogitaanka Maraykanku culays tahay.
Oo Turki Faysal xataa oo khabiir weyn ah oo intelligencega Maraykanka 30 sano in ka badan haystay, Washington ambassador ahaan u fadhiyey, waata uu leeyahay isaga laftirkiisa hadda waxaan ogaanay in Maraykanka annaga aan ilaalin jirnay meeshii aan u malayn jirnay inuu asagan ilaaliyo.
Isaguna hadda ciidamada dowladda ilaalin jirta shicibku inay ku qarqarxiyaan mogta.
Alaysa dhalika ghabaa?
Waa qaba istaraatiiji, maha qaba.
Istaraatiiji ah weliba.
Marka Safar Alxawaali Ilaahay ka soo saar xabsiga 30 sano ka hor dagaalkii Khaliijka wuxuu muxaadaro galay, uu yidhi: fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Muxaadarada waxaan maanta dhacaya ku qornaa. Dhalinyaray ahaayeen waqtigaa, isaga iyo Salmaan Cawda iyo Dhalinyaray ahaayeen.
Waa xasuustaa maxaa.
Waxaa la oran jiray waxay ahaayeen khuburo istaraatiijiyiin oo sii arkaysa meesha ay wax ku dhammaan doonaan.
Asagana wuxuu sameeyey Salmaan waa xilliyadaas waqti u dhow maada bacda alciraaq.
Maada bacda Ciraaq ahaa sidaa maanta la socdo. Walidaalika waxay dhahdaan culammadu, waxay dhahdaan waxa ay qoreen dhalinyaradaasi beriga buug yar bay qoreen, markii dambe waa lala kala baxsaday, waa la helay. Waxay qoreen inay Khaliijku noqon doono mandiqa mustacmara taxta wisaaya amrikiya. Markaa hore ma ahaan jirin. Wuxuu ahaa meel shida laga xukumaya bas.
Hadda waaba la gumaysanaya.
Iminka waa gumaysi, waa mubaashar, wisaayadii baa dul taalaba.
Ya, cajiib.
Marka taasay sii qoreen inay noqon doonto.
Tii baana socota iminka. Marka farqiga u dhexeeya labada ummadoodii iyo labada dowladood, dowladan iyo dowladahani, waa taa weeyaan. Kuwani waa dibadda laga xakumaa, tanna gudaha laga xakumaa. Midda labaadi waxa weeyaan, kuwani qof baa xakuma iyo qoys, halkana muasasada xakunta. Si cilmiya haddaan u dhigna, waxa weeyaan weli waa ugaasyo waxa xakuma meeshan.
Isimadii.
Dowla alxadiisa ma bedhelanba fi lkhaliij. Dowlad xadiisa Khaliijka kama jirto.
Odayaashii xukuma.
Odayaashii baa xakuma.
Qabaaisha.
Oo lacag helay. Lacagtana waxay leeyihiin, Maxamed Ghazali raximahullah wuxuu qoray kitaab uu berigii uu maaragtay Khaliijka dagaalkiisii u dhacay yuu kitaab ka qoray ahayd. Wuxuu oran jiray, cajiib, beriga dhalinyaraan waan akhrin jiray, yani waa cajiib. Wuxuu oran jiray 20% ayaa ku soo noqota wadanada Carabta batroolka, 80% waa la qaataa.
Cajiib.
Dibaddaa qaadataa, naxnu laa nadri minha shayan, laakiin 20% baana dawaqiyey buuri oo wax weyn aan u aragnaa buuri. 80% waa la qaataa buuri, shirkadaha qaata. Walidaalika iminka shirkadaha fadhiya Maraykanka wuxuu sameeyey ma taqaanaa? Dagaalkii markuu dhacay dadkiisii u gurtay. Wuxuu sheegayna maaragtay ninka iminka sheegaysa maaragtay Turki Faisal.
Turki.
Dadkiisii buu gurtay, wuxuu gurtay khubradiisii, ciidankiisii buu gurtay, wuxuu gurtay, maxaan ku dhahdaa, wixii oo dhan. Laakiin dadkii uu lahaa waan ilaalinaya, muxuu yidhi maalintii Trump uu khudbadda akhrinaya uu la hadlayay Boqor Salmaan? 7 cisho haddaan ku difaaci waayo ma jiraysid.
Ma jiraysid. Maba jiraysid.
Waana og tahayna buu ka yidhi. De awe wuxuu sheegay.
12 beri lasii maraya, kala dhuudhuumanayaan. Gartay, sheekh. Marka dhinaca kale laga eego cutubka naftarkiisa, dagaalka dhanka Bariga Dhexe wuxuu yeeshay saameyn ballaaran oo dagaal iyo bambo keliya loo malaynaya, laakiin wuu ka ballaartay intaas. Maxaa ballaarshadiisa ka mid ah sida uu u saameeyey dhanka dhaqaalaha iyo amniga oo kale. Yaa faa'iidaya marka? Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, yaa faa'iida, yaa mathalan ka faa'iidaya, se yaa khasaaraya? Labadaas dhinacayna isbarbar dhigayna hadda ka hadalna.
Horta ma og tahay dagaalkan ayaantii ugu horeysay, labadii cishe ugu horeysay ee dagaalku dhacay, ma ogin waxa la isticmaala, ma ogi. Waxaa la yidhi 2.5 bilyan ilaa 5 bilyan oo dollar ayaa ku khasaartay labadii cishe ugu horeysay. Iminkana ayaan walba 1 bilyan
oo Maraykanka ku socota.
Aa Maraykanka ku socota. Marka adiga xisaabi $1 bilyan
each day
oo Maraykanka ka baxaysa. Waxaa maqan Khaliijka lacagta bixinayaan, ay ka bixinayaan taxta taawila, miiska hoostiisa, ay siinayaan Maraykan iyo reer galbeed. Waxaad og tahay inay u tageen Turkiga, ay u tageen Itaaliya, Talyaani, ay u tageen Faransiis, Jarmal, Spain. Inta waxay ka codsadeen hub غeyr caadiya. Hubkii Maraykan waxba u noqon waye. Marka khasaaro weyn baa meesha ka socda oo rahiib ah. Shaki ma leh iyadana in Iiraan khasaaraha soo gaadhay markii la qadaray ee la isku celceliyey waxaa 100 milyaar ba Iiraan gaadhay. Iiraan khasaaraha gaadhay waa 100 milyaar. Maxaa yeelay waxaa la baabiyaa intaa lagu qiyaasaya.
Joogta gaartay.
Jugta gaadhay. Waxaa la baabiyey dhulkii batroolka, waxaa la baabiyey dhulkii biyaha, waxaa la baabiyey meelo waaweyn.
Xerihii militariga.
Marka la isku gegeeyey ilaa 100 bilyan oo dollar oo khasaaraha ayaa soo gaadhay. Laakiin khabiir Shiina ah wuxuu yidhi dowladda Iiraan waxay ku tala gashay khasaare intaa ka badan, waxayna dhigtay kayd ilaa dhowr sano ay ku noolaan karto intuu dagaalku socdo.
Hadduu dheeraado.
Haa, laakiin waxaa la isweydiiyey su'aal ah: Khaliijka maxaa u yaalla kayd dagaalku hadduu dheeraado? Lianna dagaalku iminka wuxuu keenay in la xidho madiiqii Hormis. Waa la xidhay isaga. Waa lagu guulaysan, wayna dhigeen boobkii qarxay iyay gaadhsiiyeen. Maraykanku xalay habeen hore wuxuu yidhi: "War markabka marayo anaa ku kaxayna, isa soo geesiyaal noqdo kaalay," buu ka yidhi. Cali Larijani wuxuu yidhi: "Bal mar." Markaa mid ba isku day inuu maro, waa la qarxiyey.
Maraykanka leh weliba annaga idin gelbinayna.
Aan gelbinay buu. Bal waxaa la sheegay markabka ciidanka diyaaradu kacaan inuu durkay.
Ha, dib u cararay leeyihin.
Waa marka xarbul madaayiq waxaa soo socda badda cas in la xidho. Wuxuu yidhi Mujtaba, khudbaduu akhriyey, khudbaddiisa waxaa ku jiray Dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal meelo kale ka bilaama oo meelo kale la xidho, meelihii kale la isweydiiyo, la baadhay. Waa musallas, waa saddex un: in la xidho Badcas, Baabalmandab, weliba Badcas maaha, Baabalmandab in la xidho iyo in la xidho Canal Suez. Intaa haddii la xidho maxaa dhacaya? 60% waxaa dhaadhacaya batroolka adduunka yaa xidhmaya. Arrintaa maxaa ka dhalanaya markaa, sheekho? $100, 100 ilaa $105 buu socdaa barmiilkii, soo maaha? 4 sano ka hor meeshuu gaadhay uu iminka gaadhay. Waxaa la filayaa 30 sano ka hor meeshuu joogay inuu kusoo noqdo oo 150 ilaa 160 uu taabsado. Annaka gobollada Maraykanka, New York ay ka mid tahay, uu kacay. Nin baa shubanaya maalin dhaweeto gaas, wuxuu yidhi: "Baabuurka waxaan ku buuxsan jiray $40, maanta waxaan ku buuxsanayaa $70." Marka imsuu kacay? Waa 80% yuu sare kacay. Yurub uu kacay, Canada uu kacay, Afrikada iska daa uu kacay. Marka batroolkaa kacaya, dhaqaalaha adduunkaa kacaya. Walidaalika waxay leeyihiin mushkiladda ugu weyn ee soo socota wax weeyaan waa mushkilad dhaqaale inuu dagaalkani keeno hadduu sii dheeraado, waana la filaya inuu sii dheeraado.
Weliba dhaqaalahaas iyo batroolkaas kacayana wuxuu saameyn toosa ku yeelan doonaa doorashada midtermka ee soo socota.
100%. Jarmalka wuxuu bilaabay inuu Ruushka ka soo ceshado haddeeto, inuu ka iibsado gaaskiisii. Trump naftiisuna uu fasaxay, wuxuu yihi 50% laga iibsada hadiis isaga.
Cunaqabatayntii Ruushka saarnayd uu ka soo qaaday.
Uu ka soo qaadaya.
uu ka khafiifiyey.
Hindiyana wuxuu yidhi waxaad u baahantao dhan ka qaado Hindiya. Ruushkuna wuxuu yidhi anigu hubka maaragtay gaaskayga Yurub kama iibinayo, ila Yurub cunaqabatay bay ku haysaa, waxaan ka iibinayaa buri Asia.
Marka cunaqabatayntii Yurub ay ku haysay Ruushka ayadu hadda ku qabanaya.
Idinku qabanaya.
Wayba dhinac kale u wareegtay.
Ha, laakiin waxaan ka iibinayaa buri Shiinaha. Wuxuu ku iibin jiray isagoo gaaskiisa markii cunto lagu qabtay $30 wax ka yar yuu ku iibinayay, laakiin marka sare u qaaday 100 ku keenay. Laakiin waxaan ka iibinayaa buri wadannadaasi. Marka masaa'ibu qowm fawaa'id cinda qowmin aakhariin, kore u qaaday.
Gartay.
Marka taasi baan maaragtay iyada aan isleenahay.
Isla cutubkan su-aashiisa ugu dambeysa ayaan ku weydiinaya, sheekhana, waxaad og tahay oo la socotaa in ay jiraan awoodo kale oo ka baxsan gobolka hadda uu dagaalka ka socdo, haddana saameyntooda leh. Sida xaqiiqada ah, maxay tahay saameyntooda ku aadan dagaalkan?
Horta saddex awoodood weeyaan. Mandiqada mid baa ku jirta, labana dibadday ka taagan yihiin. Midda mandiqada ka midka ah oo Naatana ku jirta waa Turkiga, labada kalena waa Shiine iyo Russia. Shiinuhu waxaa la og yahay ilaa imika inuu Iiraan hub ee xitaa imika morta inay diyaarada soo rido baryaan dambe, hubka diyaaradaha lidka ku ah isagaa u keenay Shiinuhu, wuxuuna sameeyey hub diyaaradaha lidka ku ah kuwa Maraykanka. Walidaalika Amerikaanku uu joojiyey diyaaradihii waaweynaa ee culusaa inuu weerar kusoo qaado, lianna wuxuu ka baqayaa in meesha laisku miisaamo, oo haddii diyaaradda lasoo rido, matalan 35-ka haddii lasoo rido amba F-16-ka haddii lasoo rido oo Iiraan ay Iiraan soo rido imika, waxay taasi ka dhignaan doontaa in ay Shiinihii meesha uu joogo oo hubka waa laisku tijaabinaya, waa tajribo. Arrin labaad baa jirta. Ruushku wuxuu siiyey kula almacluumaat fi Sharq Alawsat oo ay satellite ku duubtay, Iiraan buu siiyey. Walidaalika Iiraan waxay baabiisay ilaa 10 raadaar oo Maraykan ku leeyahay Bariga Dhexe. Madaxweynaha Trump baa sheegay, yidhi raadaaradeeda waxaa amarka bixiyey waa Putin. Okay, maxaa dhacay marka raadaaradii la bixiyey?
Burburiye.
Markii la burburiyey maxaa dhacay? Arrin weyn baa dhacday. Waxaa dhacday saaruukhii marka uu sii socdo la qabanayey waxaa sii sheegi jiray raadaaradan.
Way
Raadarada Khaliijka sii sheegi jiray. Markaaba isdiyaarinaysa Israa'iil. Israa'iil waxay dareemaysaa un inuu u dul joogo bahalkii. Arrintaana Ruush baa yaa wadaa, Shiinana wixii gargaaru hoostu ka wadaa. Labadan maxay ku heshiiyeen markaas? Ruush iyo Shiina maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen inay Iiraan noqoto Afghanistan. Afghanistan waa meeshuu ku dhacay Ruushku. Dowladdii weyneed ee Midowga Suftiga la oran jiray waxaa lagu riday Afghanistan. Dhooqadii Afghanistan bay ku dhacday, alwaxl afghani.
Maraykana waxaa la rabaa inuu ku dhaco alwaxal aliiraani, oo gargaarkii ay bixin jireen wadanada reer galbeedku ay siin jireen Afghanistanida, mujaahidiinta Afghaaniinta, waa in la siiyo dowladda Iiraan si ay u dagaalami karto waqti dheer. Waqtiga dheerna uu keeno inay dhooqadu sii dheeraato, waana ta keenaysa inay Maraykan yidhahdaan, "War meeshaan waan ka baxaynaa." Walidaalika xalay toole ilaa habeen hore Witkoff wuxuu la shirayaa Netanyahu telefoon, wuxuu leeyahay, "Adeer, waxaad ku jirtaa halis, adigu jiritaankaaga halis ku jira, annagu kuma difaaci karna intaan ku difaacna in ka badan, dagaalka jooji." Netanyahuna wuxuu leeyahay, "Diyaarad baan wada saaranaya, ama wada joojinayna, wada dhimanana, ama wada guulaysanayna."
Meesha Iiraan ay saas ka lahayd, Khaliijka ku lahayd. Gartay. Sheekhana, waxaan u gudbaynaa marka laga eego joojinta iyo sii wadista dagaalkan hadda socda. Su-aasha koowaad oo raba inaan kaa weydiiyo cutubka u dambeeya ee saddexaadna waxay noqonaysaa istaraatiijiyadda Iiraan ee dagaalkan, maxaa siday rabeen u dhacay se maxaa isbedelay?
Waa sax weeyaan. Okay, jazaak Allah khayr, waa su'aal fiican weeyaan. Horta Iiraan markii dagaalka lagu soo qaaday amba laga fikiray dagaalka in la soo qaado, waxaa la diraaseeyey maada yuriiduun, reer galbeedku maxay rabaan. Waxaa u soo baxday in la baabiyo hubka nuclearka, in sawaariikhda xadkooga la yareeyo, in boq sheekha la dilo amba nidaamka siyaasiga ee waddankana la burburiyo amba la laxiifiyo. Iyagu markaa istaraatiijiyadda markay akhriyeen, waxay dhigeen istaraatiijiyadoodii. Istaraatiijiyadda Maraykanka iyo Israa'iil waa istaraatiijiyat lhujuum.
Weerar.
Waa weerar. Istaraatiijiyadda Iiraaniyiintuna maxay? Waa difaac. Okay, maxay ku dhigeen baa difaaci? Afar arrimood bay dhigeen. Kow, waxay dhahdeen baqaa nidaam, nidaamku inuu dhicin. Wax kasti oo keensanaya nidaamku inuu dhicin waa in la sameeyo. Waxay u arkeen dagaalka menas jiritaan nidaamka Iiraan oo dhaca, jiritaanka Iiraan baa burburay, adowla. Waxaa burburay jiritaankii Shiicada ee caalamiga ahaa. Idan laabudda min addifaac, waa in la difaaco. Taasi waa kow. Laba, waxay dhigeen xifdu lwatan min altaqsiim, waddanka in la qaybiyo in laga ilaaliyo. Khudbaddii Mujtaban ay ku jirtay marka iyo khudbaddii Larijaniba, in aan qaybisa waddanka laga ilaaliyo. Istaraatiijiyaddana waxaa ka mid ah in la qaybiyo ka bidaaya, laba qolon laga soo saaray iminka ahaan, Kurdida iyo Carabta. Marka taasina waa in laga ilaaliyo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxay kor u qaaday mustawaha jalanjiga. Jalanjigu markii hore muxuu ahaa? Iiraan buu ahaa, Libnaan bagiisi. Iminka waxay ku wadaa Geeska Afrika iyo waxay ku wadaa Yaman. Waxaa kaloo soo socda ay ku wadaa gudaha Khaliijka. Waa rafcu mustawa taxaddi, koray u qaaday. Marka taasina waa istaraatiiji ay dhigtay ahayd. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, dagaalku si uu mudho ay uga dhalasho ay Iiraan ay leedahay, waa inay dagaalka iyadu dheerayso, maaha inay gaabiso. Iyakuna muxuu ahaa istaraatiijiyadoodu? Ka gaadhsii.
Bobsiis.
Bobsis baa iyadana waa inay dheerayso. Waxayna aaminsan tahay xarbul istinzaaf, dhiig furad. Hadduu Israa'iil ma qaadi karto dagaalka dheere dhiig furadka, istaraatiijiyan ma qaadi karto. Marka waxay ugu tala gashay inay, walidaalika waxay dhahdaan culummadu, Israa'iil dagaalkii ay Gaza ay gashay, dhaawac waxaa soo gaadhay jiritaan, waa la qiyaasay 20 ilaa 25, 75 baa u nool jiritaankeygii. Iyadna waxay leeyihiin kani wuxuu keeni doonaa 25 kale inuu ka baabiyo, 50 bay imanaysaa, tahdiidkii wujuudiga kusii biiraya. Marka taasay ahayd istaraatiijiyadda ay leedahay dowladda, maxaan ku dhahdaa, ee Iiraan. Iminka markuu dagaalkii dhacay, maxaa u soo biiray? Laba istaraatiijiyad bay ku dartay. Laakiin markuu dhacay dagaalka, inuu u bedisho amni bariga dhex oo dhan, Khaliijka oo dhan waa taa, iyo inay u bedisho dhaqaale, oo istinzaafkii ku socon lahaa Israa'iil ay ka dhigtay istinzaaf dawli ah, dunida dhan halis bay galaysaa. Marka taabaa maaragtay ayaa kusoo biirtay. Marka istaraatiijiyadeedu waa taas iyada maaragtay dowladda Iiraan.
Sidoo kale khubarada istiraatiijiyadda falanqeeya waxay ku kala tagsan yihiin oo isku khilaafsan yihiin mustaqbalka mathalan siyaasiga ah ee Iiraan. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya oo daraskooda?
Okay, waxay soo saareen khubaradu afar fikradood oo dorosa jirta, oo mid walbaba waxaa ka dambeysa iskuul istaraatiijiya ka dambeeya. Matalan, iskuulkan amba aragtida uu qabo Nufaysi waxa weeyaan nidaamku ma dhacayo, wuu salaxiifi, wuu daciifi, waa sinaroheedkaasi, laakiin ma dhacayo.
Ko.
Ka labaad waxaa qaba nin la dhahdo Doctor Maxamed Cabdilwahaab Cabdilwaaxid. Wuxuu qabaa Iiraan waxay ku jirtaa intixaar siyaasi.
Ismiidaamin siyaasadeed.
Way isburburinaysaa.
Haye.
Mustaqbalkeegu waxa weeyaan imaa cusla, inay ka go'do mandiqada, wa imaa suquud.
Saas uu arkaa.
Waxa ku socda dagaal iyo huba halkaasuu keeni doonaan. Qolo saddexaad oo istaraatiijiina oo Shiinaha ah waxay leeyihiin Iiraan waxay bilowday iska maaragtay Caabin istaraatiiji ah oo taariikhda ku soo daraysa inay noqoto quwad aan tirsanno haddaan nahay dadka Maraykanka la tartamaya.
Caabinta.
Ka Iiraan waxay ku soo biiraysaa arrintaas, waxaana qaba Doogiin xitaa yaa qaba.
Ruushka. Okay.
Qolada afaraad waxay qabaan Iiraan inay istasaxiixso, istasaxdo gudaha.
Waxaa ka khaldan inay saxdo.
Haa, oo uu soo baxo murshid Mujtaba ahayn oo ah murshid dhexdhexaada, xiwaar la bilaaba.
Oo sida Maraykanka uu rabo israaciso.
Maya, xiwaar buu la bilaabayaa dowladda Iiraan, Maraykanka, baciida can Israa'iil, isagoo Israa'iil la sheekaysanayna. Arrintaasina waxay keeni doontaa, furi doontaa inuu Khaliijka cilaaqadeedii lasoo ceshado oo la saxo. Marka ilaa iyo afar ninoo waaweyn oo culummada waaweyn oo qaban kara, ayatullo noqon kara, iyaa qaba fikrad cimaamaddu ay u xidhantao la dhahdo almandiqatu laysat amniya wa inama xadaariya. Waa civilization baa inoo dhexeeya, islaamka inoo dhexeeya, nolol baa inoo dhexaysa. Maraykankuna waa cadow xoog badan oo khatar ah, inaan ka leexleexano way fiican tahay, dibna laysku dhiso, laakiin laga tanaasulin cilaaqada la leeyahay Ruushka iyo Shiinaha oo ah cilaaqa istaraatiijiya. Rag baa qabaa. Afartaasi yaa iminka yaalla.
Markaad afartooda marka fiirisood eegtay, akhriskaaga adiga afartooda ku aadan, yaan bias ahayn oo aan odoroskiisa dan ka lahayn oo si waaqica ah u eegayo, se maxay afartooda markaa akhrisay, maxaa kuu soo baxay?
Horta fikradda Nufaysi waan soo dhaweeyey. Marka aan ka tago fikraddan dambuu qaatay ee ah inuu Iiraan ay ka cadowsan tahay Israa'iil.
Oo khaliiji ahaan u eegayo.
Ha, laakiin marka aan eego ah inay tahay dowlad mu'asasaatiya oo si dhayala aan ku dhacayn, laakiin dee waa dowlad oo bashar Way laxiifaysaa, taa waa qaadanayna.
Daciifaysaa. Dhaawac uu gaaraya.
Midda kale ah xiwaarkii gudaha ka socday ee dowladda Iiraan ma dhammaan. Doorashada Mujtaba ma ahayn doorasho dabiiciya, waxay doorasho kheyra dabiiciya.
Degdega ku
Waxaa keenayna saddex arrimood. Number one, waxaa keenay u jawaabin Trump ku nacab yaan dooranayna.
Ku xumayn.
Ku xumayn.
Iyo cinaad.
Laba, waxaa keenay ninkan inuu la saaxiib yahay xaraska ilaalada ciidanka ugu khatarsan. Ciidankaasina waa ciidanka waddanka maanta haya. Mowqif ogaan anaga maalintii hore ka sheekeynay, mowqif ogaana socda. Midda saddexaad ee isaga loo doortayna wax weeyaan waa nin sidaan iminka sheegi doono takwiinu dowla.